Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada maanta idiin qaadaadhigaya ama idiin soo gudbinayo oo qodobadii ugu muhiimsanaa. Shalay waxaad ogeydeen magaalada Kismaayo in Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, u dirsaday ciidamadii ka sii horreeyey ama ilaalada u ahayd ama hordhaca u ahaa inuu shalay Kismaayo u diray. In misay la ekaayeen ciidamadaas? Maxay ahaayeen? Maxaa dib loogu celiyey ciidamadii kale oo Muqdisho ka soo ababixi lahaa? Maxay ciidamadaanu salka ku hayeen? Ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud markuu meelaha kale aadahayo intee dhan yihiin? Diyaaradahan ilaa toddobada siddeedda diyaaradood oo ciidanka xambaaraya oo qaadaya oo diyaaradda ugu yaru 30-ka qaado, maxay ka dhignayd? Maxaase madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaane aw fariinaho deg deg ah oo ciidankii Kismaayo ama Jubbalandba au heegan geliyey muxuu ku yidhi? Soo dhowaada. Waxaan kaloo idiin hayaa ninkii Xasan Ciraaqi ahaa oo si deg deg ah markay ka jawaabeen maalin dhoweed waataan idiin soo dhigay in odayaasha dhaqanka, ugaasyada, waxgaradka beesha Kumade Kablalax ay 24 saac u qabteen haddaan Ciraaqi lagu soo dayn dhegay far inay ka dhacayso xaaladduna malxalad kale, Gooja Caddoo kale inay ka dhacaysa. Sidaa darteed maxaa Xasan Ciraaqi waa xaggee meesha xilligan haatan oo ku sugan yahay? Maxay kaga falceliyeen nimankii qabsaday marka hore Xasan Ciraaqi? Nin ragga dhashay rabbina leh la iskama laaclaaci karo. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Waxaan kaloo idiin hayaa magaaladii loola jiray Luuq oo Raxanweyn la rabo in gacanta loo gasho iyo Gargurto oo dabada ka riixaya. Ina Sayid Aadan iyo Lafayga Doolow go'doonka ku ah ma matelaan meesha la yidhahda Luuq? Ma ka arrimin karaan? Ma ka nabadayn karaan? Ina Sayid Aadanse muxuu yahay? Soo dhawaa, barnaamij waaweyn baan xambaarsanaa maanta. Share iyo like follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, sidaa ogsoon tihiin bashalay waxaa laba diyaaradood oo min 30 saaran tahay magaalada Muqdisho ka ambabixiyey una ambabixiyey magaalada Kismaayo oo xilligan ah xarunta Jubbaland. Ciidamadaasu waxay hordhac u ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte markuu ka codsaday madaxweynaha Jubbaland inay Kismaayo isugu yimaadaan. Maxaa daba joogay labadaa diyaaradood? Min 30 nin baa saarnayd. 30 waxay ahaayeen ajinabi, 30-na waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed. 60-kaa nin haddii aysan ahayn meesha aan wax ku jirin, ilaaladaas waa ilaalo buuxda oo awood leh oo madaxweynaha ilaalin karta. Laakiin maxaa dhacay? Labadaa diyaaradood oo min 30-kaa markay ka degtay ayaa waxaa la xaqiijiyey oo la sheegay ilaa lix diyaaradood oo kale oo min 50 qaad ah inay ku soo jirto hawada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan markuu turbadiiba helay arrinkaas, falcelin weyn buu ka sameeyey. Wuxuu la soo hadlay saraakiishii ciidanka difaaca Jubbaland. Amar wuxuu ku siiyey inaan wax diyaarad ahoo dambe hadday cagaha soo laalaadiso, suug iyo seekaawe iyo wixii madfac yaallay Kismaayo in loo adeegsado. Gargurtana amar wuxuu ku siiyey ciidanka ku jira garoonka oo aad rabta Kismaayo inaad u soo qaaddo, maxay ahaayeen? Waa ciidanka ilaaladayda. 60 nin baa kaa soo horraysay oo Kismaayo joogta. Maxaa yihiin ciidanka kaloo lasoo daabulayo? Maxarun military baa ka furan ama tababar looga samaynaya Kismaayo? Adiga ilaaladaada 60 haddaadan isku hallayn karin oo kartidaaduba ay ka badan tahay ama aad rabto inaad mataqaana intaa ka badan aad samayso, ma dhici kartuu yidhi. 60 nin waa kugu filan tahay. Jubbaland waa magaalada weliba la yidhahda Kismaayo waa amni. Haddii aadan wax kala wadan, Xasanow, 60 nin oo askari oo 30-na ajnabi tahay, 30-na Soomaali tahay.
In ka badan baan isku hallaynayaa amnigayga sugaysa. Meesha wax kalea malaha ku jiree, diyaarad dambe yaysan ka soo duulin biyo garoonkaas oo ciidan sita. Haddaad 60-kaa isku hallayn weydo, 60 kale anaa kuugu daraayo ciidamada Jubbaland, 120-kaa nin baa ku ilaalinaysa. Anoo og inay Kismaayo nabad tahay, in Kismaayo qori saxar yar xitaa uusan oolin oo mataqaanaa amni darro ah, anoo og inaad keligaa ku lugayn karto, anoo og bi intaas bi, haddana 60 wiil oo faytariin ah oo ciidamada difaaca Jubbaland oo weliba Birjeex iyo Abris la yidhahdo, 30 iyo 30 aan kaaga soo qaaday, boqol baa 60-kaaga ku daraya, 120-kaa wiil isku hadlay oo Soomaaliyeed, oo 30-kaaga ajnabigaa ma ogi, inta kale waa wiilal Soomaaliyeed. Halkaa markay marayso oo arrintii laysku fahmay oo Axmed yidhi diyaarad dambe oo ciidan soo qaadi kartaa ma jirto, hawaday ku kala wareegaysaa, hadday dhaga adag samaysana suug baa leefi doona. Intaa markay dhacday, Xasan talaa la walaacday. Xaaladdu waxay ka noqotay nabaraan la filahayay naxdin male. Arrinkii waa ku walaacay. Wuxuu ogaaday Axmed ciidanka 60-ka ka badan ah inuusan u oggolayn inuu yimaado Kismaayo keeno. Xasanna waxay ka ahayd baqdin bay ka ahayd, ama Axmed kugu soo kala jireeyaa ilaa waxaad kala goosateen waa ogay. Xasan wuxuu yidhi: "Waa yahay igaarkaygiyow, xaaladdu waa deena adeerow, caalku caadi maaha, aniga ilaalo badanaa ka haystaa meesha la yidhaahdo markaad Dhuusamareeb iyo Baydhaba iyo markaad u safraysay buy ciidanka kaa soo horreeyey 30 kama badnay." Waa run, 30 kama badnay. Ciidankan hadda 60-ka abaa waxay tahay buu zaa'id. Haddaad baqaysidna anaa 60 kale kuugu daray. Xasan shaki baa galay. Wuxuu is yidhi 60-kaas askari ninka la yidhaahdo Axmed 60-kaba intuu qabto, ilaa waxaa jirta waaran ah, buu jeebba dhab kugu siin doonaa. Xasan intaa markay marayso, Axmed waa nin subee, wuxuu yidhi: "Saaxiib, haddaad adigu baqayso, anoo askari wadan baa waxaa kugu imaanayaabay Muqdisho." Intaa markay dhacday, waagii maxkamaddii tiri waa xukumaynaa, waa maxkamadda gobolka Banaadir oo waraaqda soo saartay waaranka ah ee Axmed Madoobe ayaa waraaq xala soo saardhay haddana dhagdhagdhag. Waxaa weeye madaxweynuhu hadduusan ka laaban, maxaan ku idhahdaa arrinkii ninka la yidhahda ii sheeg Axmed ma imaan karo Muqdisho, hadduu yimaadana waa xarig. Axmed marka warka si fiican u dhegaysta. Xasan markuu Kismaayo ka baqay oo 60 wiil oo isku hallayn waayey oo uu rabay markay ugu yar tahay 200 oo askari inuu geysto Kismaayo, Axmedna yidhi ma suurtagelayso 200 oo askari inaad Kismaayo keento, 60-kaaba dheeri ah, haddiise aad baqday anaa 60 kugu kabaya. Halkaa markay marayso, Xasan waa shakiyey. Axmed wuxuu yidhi: "Haddaa adigu baqdoo shakiday, madaxweyne, anaa kuu imaanaya Axmed oo aan istaaf wadan." Innaa lilaahi wa inna. Waraa sayidku, waraa sayidku waa libaax caadi, waa libaax, libaaxa Afrikaba waaba sayid ninka la yidhahdo waa Sayid Axmed Maxamed Islaam. Waa yahay. Halkaa markay marayso, warkii waxaa ka war heshay maxkamadda gobolka Banaadir oo marka horeba waarankan loo dhiibay. Waraaq dheer bay soo diyaariyeen. Waxay dhaheen haddii halkaa xaaladdu marayso ayadoon la heshiin, madaxweynuhu istaagin, ausan dhihin waa ka noqday, ausan u soo gudbin maxkamadda in laga noqday waarankii, haddii Axmed yimaado, Axmed waa xarig Muqdisho. Habeenkii xalay ayaa halkaasi ku hoyatay. Xasan ju ma odhan oo waraaqdii kama jawaabin, Kismaayo kama tanasulin aaditaankeedii. Axmedna wuxuu bal taagan yahayba 60-ka askari ka badan haddaad la timaaddo ma suurtogelayso Kismaayo inaad timaaddo, haddaad baqdayna anaa kuu imaanaya. Anaan baqin, anaa wiil Daarood ma baqo, anaa libaaxa Jubbaland ma baqo, anaa gurigaaga kugu imaanaya. Maxkamaddiiba marka awood laga dhigta, maxkamadda intaa istaagta waxaa tirahda Axmed ma imaan karo, waa xarig. Haddii in la ceeb bay ku tahay madaxweynihii dhammaa oo federaalka Oo magaaladii Kismaayo asagoo damcay inuu aado oo ilaaladiisii qaar geeyey oo xilligan haatan ah damcay inuu ciidamadii soo badsado, madaxweynaha Jubbaland markuu u diidey yidhi, "Adeer, ma intaa ka badan ma dhici karto," isku hallayn waayey. Markuu arkay inuusan isku hallaynayn, yidhi, "Ciidankaagana cesho inta joogto meesha, anaana imaanay banaan bilaa staff." Waxay ku noqotay ceeb iyo wejigabax iyo foolxumo. Ilaa waxaanu duni wareegaysa weeyo, saas oo gebigeedaba haba dhinac u wareegayse. Waxay ku noqonaysaa wejigabax foolxun bay ku noqonaysaa madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweynihii Kismaayo wuu ka baqa ciidanka intaa tirsi leeg, wuu isku hallayn waaye. Axmed oon staff wadan baa Muqdisho yimi. Markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud awood wuxuu ka dhigtay waraaqdii waagii waxaad tidhahdaa, "Axmed ma imaan karo, waa waaran, anna ka noqon maayo, waa aamusayahay." Halkaas baa Muqdisho maraysaa, Xasanna marayaa. Waayahay, qodobka labaad, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa waayahan dagaal ku socday magaalada Luuq, waa degmada caalamiga ah ee ka tirsan gobolka Gedo degmooyinkiisa. Waxaa isa kaashanayay Raxaweyn iyo Hawiye, labada madaxweyne, midka maamul goboleedka Raxaweynta ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamadoodu waxay ahaayeen in degmooyinkaas waaweyn ama gobolkaas barwaaqada ah mar un meel gacanta looga dhigo. Si ha kaloo hadda gacanta looga dhigaa ma jirtee, in dadka deggan oo iska leh dad lagu darsado si hadhow ugu suurtowdo awoodaha ay baadigoobayaan. Balse way isqaban weydayoo waxaa arkay waxa ay wataan iyo khiyaanada ay wataan dadkii iska lahaa degmada Luuq, reer Luuq. Reer Luuq waxay dhaheen, "Saaxiibayaal, waxa aad samaynaysaan wax gobolkaan u dulqaadan karo maaha ama degmadaanu. Haddaad marti tihiinna, marti edab leh noqda. Haddaad edabdarrada sii wadaanna, gacan baa in saaraynaa." Wixii waxay noqotay aakhir biish gacan bay tagtay. Wiilashii reer Xasan ee indhaha gudguduudnaa ee micida libaaxa iyo cagta maroodiga lahaa waxay adeegsadeen awooddoodii, way kaga saareen, way kaga sifeeyeen. Ilaa 10 jeer ayaa dagaalkaasi soo noqnoqday oo kii maalin dhoweyd ugu dambeeyey. Waxaa jirta marka falsafaddii iyo khiyaanadii dadkaas waa fahmay. Luuq waxay u oggol yihiin dad marti ah oo aan sheegan karin awoodaysan lahayn. Wixii marti ku joogaya waa soo dhowaynaynaa bay dheheen, waayo annagu waxaa nahay bay dheheen dhal gobeed. Dadka dhasha gobeedana dadka martidaa ma fara xumeeyaan, laakiin wixii dhaqan xun waa fara xumeeyaan. Waxayna uga jawaabaan sidaa ay haatanba uga jawaabeen. Waayahay, ninkii marka marti noqonaya edab leh, Luuq lagama leh, wuu deganaan karaa, wuu joogi karaa, waayo waa marti oo ogsoon inuu marti yahay. Intaa wixii ka badan oo ka badbadiyana waxaan u adeegsanaynaa mici libaax iyo cagmaroodi. Intaa markay dhacday oo wiilashii reer Luuq ee reer Xasan ay dhagaha ku dhufteen oo ka saareen, ka sifeeyeen martidii edabta darnayd oo daandaansiga wadatay, waxaa dhacday in ina Sayidaadan oo gobolka Gedo dibajoog ka ah oo dhaxantu iyo kaneecadu ku garaacayso webiga jiinkiisa au yidhaahdo, "Waxbaan dhexdhexaadinaya." Riyo hadday daba leedahaa liyo teeday ku dadan lahayd. Ina Sayid Aadanow, haddaad dadnimo leedahay, madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Caawa madaxweyne ku-xigeenka aad tahay, haddii caawa lagu yidhahdo maxaad qabatay, ninka raggaahu ama col buu galaa ama nabad buu galaaye. Caawa waxa aad ka qabatay gobolka Gedo, waa meeshaad ku abtirsatee markii miinba miin reebee, haddii la weydiiyo caawa ina Sayid Aadan meel au ku sheego iyo meel u dhaqaaqa lama yaqaan. Guriga caawa uu dibadjoogga ka yahay oo kaneecada webiga jiinkiisa ama xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya inta u dhaxaysa ay ku garaacayso kaneecadu, waa gurigiisii, dibadjoog buu ka yahay. Qofka marka aan dadnimada lahayn waxaa lagu yaqaanaa saddex siyaabood baa lagu yaqaanaa, saddex sifuu iska leeyahay. Kow, number one, muuqaalka tuug buu uga egyahay, shaqadana doqon buu uga egyahay, socodkana cadow buu uga egyahay.
Saddexdii sifaba hadda inay sii yidhahdaan waa leeyahay. Jubbaland ma matelo, Kismaayo ma tegi karo, oo gobolka Gedo dibajoog buu ka yahay, wakaa xuduudaha ku wareegaya, BB1 iyo BB2 kaga xaaraya beeraha shacabkiiska lahaa ee reer Kenya. Wuxuu ku leeyahay marka la soo istaagaya baldoqonnimadiisa, waxaan heshiisiinayaa Raxaweyn iyo reer Xasan. Heshiiskaas xaggee ka keeni kara? Horta qofkan muxuu yahay? Who are you? Waxaase odhan jire, who are you, who are you? Maxaa tahay horta markaa dadka heshiisiinayso? Shaqadaad laguu dirsaday meeda? Xaggee joogta? Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa xafiis buu wuxuu la rabay inuu ku yeesho. Laba xafiisood baa la rabay inuu ku yeesho, midna Kismaayo, midna gobolka Gedo, oo weliba Kismaayo inuu fadhiyaa la rabay. Shaqadaana uu adeegeeda iyo fuliyo, hadday nabad tahay iyo hadday colaa tahay, gobolka si toosa uga warqabo. Asagiibaa wuxuu yahay dibad wareeg. Kismaayo dibad wareeg ka yahay, Gedana dibad wareeg buu ka yahay. Sidii tuuggii waa aragteen waxa uu samaynayo oo meelaha markuu soo fadhiisto tuug buu bidhaanagi, qof nasaba iyo qof madaxay midna uma ekinaysa. Heshiiska marka aad u keeni karta Luuq oo reer Xasan kaa qaadan karo maxay tahay? Ma reer Xasan baa lagu yidhi saakay Luuq ka iibi, ka iibi? Macnaha dee waa aqaanaa tuuggu, waa aqaanaa waxyaalaha noocaasoo kalea uu ka shaqayn karaa. Haa, waa u fududa in la yidhahda kaa reerkiina meeshaan nooga iibi oo kaala noo soo dhaco. Waxyaala beentaasoo kale tuuggu waa ku fiican yahay, laakiin ma aad samayn kartid, kumana dhacdid, mana aadi kartid, kaamana ay yeelayaan inaad adoo dibad joog ah oo shaqadaadiiba dibad joog ka ah, magacii madaxnimadii lagu igmaday oo ama u dooray ama aad kursiga hadda ugu fadhido dibad joog ka ah, inaad saaka Luuq aad tirahdo waxbaan ka heshiisiinaya. Wallahi waa nacasnimo wey, waa foolxumo wey, kaana yeeli maa. Reer Luuq nasab nasab dhalay baa tihiin. Gobonnimadiinna iyo difaaciinna iyo awooddiinna adkaysta. Waxaa ii soo haray qodobka kale ee ninka la yidhaahda Lafeey. Lafeeyow, maalin horena waa sheegay, Doolowbay waa kugu soo wajahan tahay. Adugu horta marka koowaad horta Doolowbay iska meelee. Ta kale, waxaan ogsoonahay dadkii Raxaweynta ahaa oo ku soo dhaawacmay dagaalkii gardarrada ay Luuq ku soo qaadeen inaad ku daweynayso Doolow, waa ka war hela. Adigoo marka noocaas ah, dhexdhexaadinta aad samayn karto oo haddaad u fulin karto, waayo Doolowbay baa kugu soo wajahan. Markaad Doolowbay aad iska meelayso, adiga laftirkaagaa lagugu haystaa Doolow eh, markaas dhexdhexaadin gal. Nimankii cadowgaayoo ku soo duulay meesha la yidhahdo Luuqna inaad samafal u samayso caafimaad oo aad ku soo dhowaysay ama aad keentay magaalada la yidhahdo Doolowna waa kaa war haynaa, inaan ku moognahay hamoodi. Wax dhexdhexaadina marka adigu ma geli kartid, Mareexaan ahaanna uma geli kartid, maamul ahaanna uma geli kartid. Deegaanka Mareexaan baa iska leh, gardarraana loogu soo duulay. Raxaweyn Luuq waxba kuma leh, Doolow wax kuma leh, Garbaharey wax kuma leh, Baardheere wax kuma leh, Balaxaawa wax kuma leh, maxaa ku yidhahdaa, Ceelwaaq wax kuma leh. Intaa oo degmaba Mareexaan baa iska leh. Wixii daris ah waa la darsi karaa, waa la isku dhowaan karaa, xuduuda waa la yeelan karaa, dadkuna marti waa noqon karaan, waddanka waa ka shaqaysan karaan, waa imaan karaan, waa joogi karaan. Laakiin isku daygii Luuq hadda lagu samaynayey Mareexaanna u dulqaadan maayo, Reexasana iska badaabaa, Luuq ayagaa iska leh. Mareexaanna waxaan odhan lahaa Luuq waxay la mid tahay degmooyinka gobolka Gedo. Yaan beenbeen hadalladaas iyo waxaa wareegaya calaqaatayaalkan qaarkood dibad wareegga yahay, qaarkoodna waxba aysan haynin, yaan lagu dayan, yaan dhag jalaq loo siin. Difaacaynu ha idin xirnaado. Ciddii marti ah soo dhoweeya, ciddii edab darana sankaa ka garaaca. Intaas kuwaasaan leeyahay. Waayahay, halkaa iyo meesha la yidhaahdo Isaaqland, sidaa ogsoontihiin ba ayaan dhoweyn waxaa ahayd dihidii hoobale hoobale loola gacanta loogu dhigay nin la yidhaahdo Xasan Ciraaqi oo wiil Absame ah oo wiil Ogaadeen ah oo Ibraahiim ah oo wiil asankiisaas diqsi fuuli karin oo libaca libaca dhalay ah, oo ciidankii biirjeexintay ku heleen meeshii loola jiray Raaskaambooni intuu cararay Kenya isku dhiibay oo dhulkaas Soomaaliyeed iska mushaaxaya ayaa tog Wajaar asagoo wax ka gadanaya suuq. Allah, waa Xasan Ciraaqi, Allah agalalala. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Allah, waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan u dhikamay.
Faysal Cabdi Bootaan iyo abiin buuse hani Xasan Ciraaqi baa la yidhaahdaayo, nin waddankiisaas dabaashaadayaan ahaye imaa reer daa nab gaala waa la saartayba, Hargeysaa la geeyey. Jawaab kulul oo kulul oo kulul oo nin raguu baxsho, nin raguu baxsho, nin baqayaana ogaado waxa ku soo socda. Fiintaa la yidhi maxay la cidaabaa la yidhi markay fidhidhii tiraahdo saale waa laba cabsiyood, mid waa colka, midna waa roobka. Xilliga roobka hadday meel ka gashay waxaa dhici karta inay ow madlac iyo adduun iyo saxasaxadii iyo dabaysha hadday ku qaato. Xasan Ciraaqi markay digniin ilaa laba jeer ilaa saddex jeer iska daba direen, middii ugu dambaysay 24 saac bay u qabteen. Haddaan Xasan Ciraaqi xorriyaddiisa la siin in la dhihin waa baa halkaa la wada degi jiray. Reerkii Isaaqa aatala la walaacday. Xasan Ciraaqi gacanta kuma hayn karnaa layidhi. Wiilashan ogaadeen hadday soo tillaabsadaan waa mawjad, mawjadna annagu iskama dhicin karno. Dhulbahantoo jeesaan iska dhicin weynaa layidhi, laakiin Ogaadeen soo jeensaday waa jibaax. Saas saas intuu yidhahda wallahi saa ku jibaax oo naga daaya layidhi, nimanyahow naga sii daaya. Reerkii Isaaqa waa tashaday. War Xasan Ciraaqi, Faysal Cabdi Bootaan balakh balakhadaasi Faysal Cabdi Bootaan buu u dhikabaaye, waa sargaal sare, waxaa intaad naga daysaan. Xasan Ciraaqi gurigiisii baa nabad u ah. Xasan ilaa 20 gaari baa lagu soo gelbiyey. Waa lala hadlay cuqaashii iyo caqligii Xasan Ciraaqi ka dhashay. Xasanow, taleefon naga hormari, in adeerow u sheeg ha la joojiyo mawjadiisa soo tillaabsan, yaan duufaantu na qaadin, naga ilaali baa waa ku sii dayaynaaye. Reerkii wallaadla jooguyo waa soo socdaay. Xasan ma soo socotaa? Ma soo socota? Waa soo socdaa. Xasan shalaa la soo qaaday, waxaa la keenay meeshii, waa lagula kala wareegay isagoo la gelbinayo aad moodid baaros. Laakiin anugu reerka Isaaqa mid baa odhan lahaa, maalin dhawaad Xasan Garguurtaa idiin hadlayo, afhayeena idiin ah, inuu maxaabiista Laascaana ku xidhanna dabcay inuu ka sii daayey. Reer Isaaqlaanow, Xasan Garguurta wuxuu yidhi maxaabiista marka la sii daynayo gabdhaha lagu daro. Xasan Ciraaqi maxaa gabar ugu soo dari weeye? Ilaa annagaba gabdhaad naga sugaysaane inaan kugu darre hadalkii oo siduu u yidhi marka la yidhaha Xasan Garguurte, maxaa gabadha ugu gabar ugu soo dari weyda Xasan Ciraaqi? Arrinkaas waa in la jiraa. Waxaad gabaroo aan isa siinayna haddaan maxaabiis kala wareegsanayn ma jirto, inkastoo dee Xasan Ciraaqi aad ku qaldanteen oo nin lagu qaldama ahayn. Halkaas ayaa maraysaa. Xasan Ciraaqi wuxuu joogaa Jigjiga isagoo bad qaba, isagoo laafyoonaya, isagoon xagaturu gaarin, isagoon xitaa xabsi la geyne, meel magaalada dhexdeeda xabsi guri looga dhigay. Waxaa la yidhi nin lagu qaldamay baa tahay. Xasan gurigiisii baa abshiru ah. Intaa ayaan kusoo gabagabay.